سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدين أقلا دقيق maba meeluunka bilaawana sharkii 264aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon suuradda la erow Suuratu Saf. Suuradan maba la eray Suuratu Saf, mayna ku magacaabanta aayadda afaraad ee suuradda dhatiya ninka kooyi doont. Allah jala wacalaa markuusana erow: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Sidaas daraadee marka suuraddan maba la eray Suuratu Saf, mayna ku magacaabanta aayaddaas afaraad ee suuradda ka kooyi doonto. Suuratu Saf waa suuraddii 61aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laha ku bilow Suuratulfaatixa dhinig barabinaas markii lahanjeeda oona laha marow Suuratu Saf. Isla markaa Suuratu Saf maba ku beegamaase suuraddii 61aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratu Saf waa suura madaniya, maynu ka mid ata 28kii suuradood oo longorday suwarul madaniya oona hadegeen 10kii sana ee damba Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratu Saf aayadooja mayba ku koobanyiin 14 aayadood. Suuratu Saf markuun ha koobna qaabkiiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo ku kooyi doont intuunan gudugalno ka hor suuradda tafsiirja. Awalan, Suuratu Saf waa suura madaniya, maynu ka mid ataa 28ka suuradood ee longordow suwarul madaniya oona hadeegeen 10kii sana ee dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara oo Qur'aanka degaay ee bacdal hijra Qur'aankii hadegi iyo Suuratu Saf iyana ku mid ata, mayna daawayaase ku hadalaase tashriic ilislaami. Gaar ahaan Suuratu Saf mayba taabado doontee mowduucal qitaali, dagaalkiiyo jihaadka oo gaala lala galow iyo naf iyo maal Ilaahay daraadis iyo diinta alla korweelowja lindagaalamow ya suuradda eedi eed unku hadalo doont. Mixwarja mayba ku koobanaado doone ama udub dhaxaad janagdo doone suuradda ku dul wareegdaase, yaani xowla alqitaali waljihaadi fii sabiilillaah. Sidaas daraadiya mayba lanku magacaabay Suuratu Saf. Suuradda warja mayba ku bilowday bitamjiidillaahi caza wajalla, Allah jala wacalaa usoo eeb iyo dhaliil iyo nusqan isku hufow. Markii Allah jala wacalaa usana erow: sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Kureed Alla jala wacalaa anaan mabahanjeediyey qoladii Alle iyo naba rumaayeen: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Aayaddana sababa nusuula lahaytee lere qolo mu'miniinta ku mida mayba ereenam: haddii unu goroda lahayni camalka kan Alle inku jiiliyo yasuubiyo lahayni, camalka Alle inku jiiliyo haddii unu goroda lahayni camalkaasa ku dhagaaga lahayni oo Alle jalla wacalaa oroodis abaalgudiyo ajar lahan koobo korna alle ku helow. Kureed Alle mayba an sheegay camalka Alle oroodis luunku jeeliy inuu si'iyo: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Jihaadka oo dagaal la galo, gaalo lala diriro, dal iyo deegaan iyo diintaba laku durjiyo.
Litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kaasa allanku jeeriya la eri. Jihaadkii markii la waajibi waalayn, qoladii eraasay Ilaahay haddii camalka oroodis luunku jeeri una goroda lahayni, camalkaasa ku dhagaaga lahayni ama suubee lahayni, agajiido ama reed ambahowa galeen marka waana obsadeen. Kureed alla mayba eray: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Kuwii alli iyo naba rumeeyayow, wal isiinba un suubiyaan suubiyaan man artaan aman ku hadalan. Kureed suuradda dana kusii dareerase mayba walninku taabado doontee mu'miniinta dhiirigelin Alle jalla wacalaa usu dhiirigeliyow oo jihaadka iniyo galaano Alle jalla wacalaa daraadisin dagaalamaano naf iyo maal iyo huran. Kureed Alle mayba ero doone: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Suuradda dan kusii dareerase mayba wal kutaabadaase mowqifka Yahuudda iyo ku qaadaden dacwadii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ee lamada kitaab Towreed iyo Injiil allanku shal dhiibi. Qolada Nabilaahi Muuse landiri Yahuudda haayeen kitaabka Towreeda allanku dhiibi iyo mowqifka iyo ku qaadaden. Qoladan oo reer Nasaare la erawna Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo alle kitaabka Injiilinku dhiibi. Arrintaas markii Allaha hadal qaadayno mayban la danliya tasliyata lirasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahaya marka laku tasliya lanku urgi wajahay waxyaabahuusa kula kulami qoladan Quraysh ee gaalada oo diinta alla markuusu deersi. Alla maybana ero doone: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Kureed Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiis oo qoladii reer Nasaare usoon bandhigay iyo bashaaradii wiinaytay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usuun ku bishaaray Alle jalla wacala walnin kutaabada doon ini Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habaha doono oonu ku husnaay kitaabkii Injiil. Alla markuusa era: waida qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed falamaa jaa'ahum bilbayinaati qaaluu haadaa sixrun mubiin. Nabiga Ilaahay marki koen qoladii Yahuudeed oo magaalada Madiina degnaayeen waxaa ku arga jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiis iyo nactigiis iyo tilmaantiis kitaabkii Towreed iyo Injiil, kureedna diidan ari Alle jalla wacala. Suuradda haddana kusii dareere samey baa Alle jalla wacala walnin kutaabada doone sunnadiis iyo dariiqiis intii u socto diinta Alle iyo dadka raxeen iyo ambiyadii Alle darsada beeni Alle an xiiliyow. Gaalana marwalba iyo isku dayaas nuurka Ilaahay jalla wacala ee kitaabka Qur-aanka iyo waxyiga iyo Qur-aanka iyo towxiidka iniyo damiyan fadaayan. Allana marwalba diinta Alle iniyo kor weelow. Allah jalla wacala arrintaasu soo nin idaawmay bana ero doone: yuriiduuna liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun, ama nuurahu walow kariha alkaafiruun. Suuradda haddana kusii dareerase mayba walnin kutaabado doonte Alle jalla wacala uu soo mu'miniintu inku weerow tijaare ama ganacsi oo sida aramood ku koobano, jannadii Ilaahayna luku helow, naarta Allana lunku badbaadow, adduunyo aakhirana sharaf iyo izo iyo karaamo oo luku deerow. Ganacsigaasna mab waaye Alle oo lu rumeeyo, nabigiis lu rumeeyo, diinta Alle iyo difaaca iyo dhiiganta lunqubidsiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billaahi wa rasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Alla mayba ero doona marka kuwii Alle iyo naba rumeeyayow ganacsan cadaabka Alle ee maalinta qiyaama siinku badbaadiyow siin sheegay, adduunyo aakharana sharaf iyo izo isan ku deerasan. Ganacsiga sida arag mudan ku koobanyo oona ah tu'minuuna billaahi, Alle rumeeyasan, wa rasuulihi, rasuulka Alle rumeeyasan, wa tujaahiduuna fii sabiilillaahi biamwaalikum wa anfusikum, diinta Alle marka difaacasan, dhiigingan qubdan, naf iyo maala khuraasan, jannada Ilaahaya saas ku galaasan. Tijaarada lasin sheegowna taasoo ere Alle jalla wacalaa.
Suuraddu mayba Alla jalla wacalaa xaninku koobo doone u soo mu'miniinta Alla jalla wacalaa rumayan inku weeran ilaa nusrati diini araxmaan, Allah raxmaanka diintis ini iyo an gargaarano garab suruman rasuulka Ilaahay xadirsidii, sidii xawaariyiintii an garab surumen Nabilaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, oo markaas lanshalbahay lama qola, gaale iyo mu'miniin Alli iyo nabigiis ee Ciise rumaayeen iyo gaalo Alli iyo nabigiis Ciisaha korjeesideen. Kureedna Alle mayba ayiday in gargaaray dadkii Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam garab surumeno diinta Alle ee Injiil oo markaas garab surumen. Allah jalla wacalaa mayban eri doone aayaddan ku dambayto: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allaahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin man ansaari ila Allaahi qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullaahi faaamanat daa'ifatu min bani Israa'iila wakafarat daa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Suuraddiinin bilowtayn waato. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan sharafta badano, Suuratu Saf la erow. Bismillaah, Allah ma abuudka xagge eh oo garta luku aabudow magaajay magaagaas sharafta badan uskushidiis anu uskudawa Suuratu Saf anu ku bilaawe. Allahaasoo Arraxmaani naxariistiis guud naxariisadaw addoommadiis gaal iyo muslimba, Arraxmaani Arraxiimi, Allahaasoo naxariistiis gaar naxariisadaw addoommadiis ee mu'miniinta si gooni ee maalinta qiyaamo ee jannada. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: sabbaxa ayba an tasbiixsadeeyi eeb iyo dhaliil iyo nusqaan oo dhanba in diiday lilaahi Allah macbuudka hagge e maa uunkii fi samaawaati iriiryaalka oo toddobada ee ku sugan iyo wamaa fil ardi iyo uunkii dhululyaalka oo toddoba ee ku sugan, dhammaantiyo Allah jalla wacalaa ya hufaayan eeb iyo nusqaan iyo dhaliil iyo walaaq dhan an diidaan. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allihii ku adag addoommadiisu, alxakiimu oo haddana maamul wanaagsano welwelba meeli allanku talagali dejiyayo marnaban la gifaan. Kureed alla mayba anaanaday qoladii mu'miniinta eraayan haddii Ilaahay higis unu ku ogaada lahayni amalka kan unku jeeliyo cibaada ununa cibaadadaasa suubii lahayni. Kureed alla mayba an tilmaamay jihaadka yo allan tilmaamay jihaadkii markii alla waajib weelayna qoladii mu'miniinta saas eraayan xoogaa yar agajiida laku dareemi arrintaasa alla ku anaanadahay. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alli inaba rumeeyayow, lima taquuluuna maynku hadalaasan maa laa tafcaluun wal isiinba unsuubiyaan maynku hadalaasan. Ahadka haddii wal usuuba unsuubiyaan usuku hadal min calaamaati nifaaqi calaamadooyinka uurka gaalada lakogorodow ya ku mid ata. Lanka sumado uurka gaalada lee mayba em waxyaaba afjixa maraayan iyo ficil jee iskhilaafe. Marka ficilka iyo qoolka ini iskhilaafon mayb waayo calaamaatu nifaaqi waa. Marka yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alli iyo naba rumeeyayow, lima taquuluuna maynku hadalaasan maa shay oo laa tafcaluuna isiinba unsuubiyaan. Kabura mayba Guhaad iyo dhirif doron ee kabura mayba wiinaday maqtan yani Guhaad iyo dhirif doronga lere weliba qadabka ku doran. Marka kabura mayba wiinaday maqtan dhirif iyo Guhaad cindallaahi alla oroodis an taquuluu inaysan ku hadalan maa laa tafcaluun walisiinba unsuubiyaan walaango suubiya inaysan hertaan. Kabura mayba wiinaday maqtan hinaag iyo dhirif alla cindallaahi Ilaahay oroodis haadi an taquuluu inaysan ku hadalan maa laa tafcaluun walisiinba unsuubiyaan aman qobdaan walaango qobdaan inaysan hertaan. Kureed alle mayba eray usoon tilmaamow mu'miniintii eran haddii unu ogaada lahayni amal alla oroodis lunku jiiriyo amalkaasa ku dhagama lahayna Ilaahayna raali noo nagde ere lahayn ere jiren amalkii alla oroodis lunku jiiriyo yo alla tilmaamay.
Alla may bara ina Allaha Ilaahay yuxibu maba jiiriya aladiina akhyaartiya jiiriye yuqaatiluuna dagaalamaayan fii sabiilihi dariikha Allah iyo jidkii Allah iyo diintii Allah korweeloje ku diriraayan alla dadkaasaan ku jeeriye safan haal iyo eyan haano isdhini surun ka'annahum markiyo isdhuni surunyino gaalada la diriraayan adoo taawiyaas bunyaanun dhisma oo marsuusun liisku martayay liisku qoboday liisku adkaay. Sabbaxa ayba an tasbiihsadeeye an subxaanalaysadeeye eebiyo dhaliil iyo nusqaan oo dhanba in diiday lilaahi Allah macbuudka hagge maa fi samaawaati yiriiryaalkood toddobada wali uun Ilaahay ee ku sugan wamaa fil ardi dhululyaalka toddobada wali uun Ilaahay ee ku sugan bilisaani xaali walmaqaali ya alla hufaayan alla intasbiihsadaayan. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allihii ku adag addoommadiisu alxakiimu oo maamul wanaagsan. Yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alli inaba rumeeyayow lima taquuluuna maynku hadalaasan maa laa tafcaluun walisiinbansuubiyaan. Kabura mayba eedi eed unwiinaday maqtan hinaag iyo dhirif iyo Guhaad oo guhaadow cindallaahi alla oroodis haadi. Marka kabura mayba wiinaday maqtan dhirif iyo hinaag cindallaahi alla oroodis an taquuluu inaysan ku hadalan maa shay oo laa tafcaluuna isiinba unsuubiyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayba sheegay xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim xasaarayaan. Maalinta qiyaam marki la deer ahluljannaha jannaada marki la geliyo ahlu naarkana naarta la geliyo, gaar ahaan qoladan ahlu naarka ya marka iyo naarta ka jaranga mayba argaana langeed macshir oo kale wareegdaw gaalagu markii macsirada ama sasinta lishidaw gaalagasi un wareegdaw oo kale lang naarta dhati mindheerjay unku wareegdaw ya aragaan. Marka mindheerkiya boge uusti iyo markuu urki xaku bahi ya naarta ku dheh wareegde. Markaasa ahlu naarkii oo naarta ka jiran tiidiyo intiyo xilmaaman ya sanka isla qobsadaayan iyo lankun qayladu ku baxaas. Markaasa maybes erana geega unoo dhibaato ka jirno haddan nasii dhibaateey may hay walaawun oo urkun hana gali mise raadinanhe. Marka mayba la aragay langley marka naarta dhahbartanja ku wareegdaw markiyo unkooyan mise waa bogordan lang wadaad aho Sheekh aho adduunyada markii rooga masaajid hayay tafsiir akhriyay sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayo. Markaasa mayba eraana maa laka yaa fulaan fulaanu mayka daari alam takun ta'murunaa bilmacruufi may mahaada jirnay adduunyada markeeda roogdi? Qaala Allaahu tacaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wanaagga mana faran jirne wa tanhaanaa cani ilmunkari humaatadii iyo qurunkii markaas manoo reeba jirne. Markaasa may beeray balaa kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiihi an wanaagga yasiin faray wanaaggasna ana ma lakooyo jirn wa kuntu anhaakum canilmunkari humaatadana siin ku reeba jiri wa aatiihi ani lakooyo jiri. Marka lima taquuluuna maa laa tafcaluun walaana ku hadalow iyo marka ficilkay ya iskhilaafa jireen. Kabura mayba wiin maqtan kabura mayba wiinaday maqtan Guhaad cindallaahi alla oroodis an taquuluu inaysan ku hadalan maa laa tafcaluun walisiin mansuubiyan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu mayba jiiriya aladiina akhyaara jiiriya yuqaatiluuna dagaalamaayan fii sabiilihi dariiqi Ilaahay ku dagaalamaayan iyo diinta alla korweelowje gaala difaacayan safan xaal iyo safanyin oo dhini dhini insurinyin ama dhiniyaalkiisku gobadan ka'annahum mayba taawiyaase markiyo safka ka jirano gaala la dagaalamaayan bunyaanun dhisma jirida taawiyaas marsuusun oo haddana laysku marteeyey laysku goboday oo haddana is adkeeyayan. Qaala jala wacalaa alla mayba eray waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum. Allah jalla wacalaa nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ya tasliyeeyahay dacwada islaamkiiyo dhibaatadaasoo kula kulmi qoladan gaalada ee Quraysh hegyo iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahatow yahay waxyaabihii usoo kula kulmi Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuud. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahay xasuusay waana xatuwi ummadana unku sheekay waana unxus. Id waqtigii qaala Muusa, Naba Muuse eray, liqowmihi qoladiis usan eray ee Yahuudeed, yaa qowmi qaraaboy, lima tu'duunanii may in wereeriyaasan oo in dhibaasan, waqad mayba hubaale taclamuuna qaraaboy ini isin ogsintiin annii rasuulullaahi ini rasuul Ilaahay hegis laha ku diri ilaykum hegigna lahan diri ini an ahaa la dareertan walba masiinku qarsoona ma in dhibaasa. Marka daacwada islaamka iyo diinta alla magaabilaana. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahay oo xusoo ummadda in sheeg, id waqtigii qaala Muusa, Naba Muuse eray, liqowmihi qoladii landiray oo reer Yahuudeed usan eri, yaa qowmi qaraaboy, lima tu'duunanii ma in wereeriyaasano in dhibaasan, waqad mayba hubaal e taclamuuna isin gorotaano ogsintiin annii ini ana Muuse aha rasuulullaahi heg Ilaahay ini laha ii diray ilaykum hegigna laha indiri, rasuul Allah ini ana aha oo hegigna laha indiri waaba ogsintiin. Falamaa waqtigii zaaquu qoladii Nabilaahi Muuse landiray Yahuudeed markii xagga ku birimen yo azaaqallaahu Ilaahayna biri quluubahum laabojo ama quluubtiyo alla biri xaggiyo aragayan marki iyo ku birimen nabigii Ilaahay oo Muuse oo marki iyo ku birimeno beeniyen kitaabkii Ilaahay oo Towreed marki iyo beeniyeno ku birimen, a azaaqallaahu Ilaahayna biri mark quluubahum quluubtiyo alla biri xagya Ilaahay marka garabka ku mari. Wallaahu Ilaahay laa yahdii mahanuuniyow alqowma qolo mahanuuniyow qoladaasoo alfaasiqiina daa'ada alle ku bixin. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta badanow, marlamaad Nabilahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo weli kullu kulami reer Bani Israa'iil, gaar ahaan qoladii Nasaare la eray, arrintaasna ummadda in sheeg oon xus. Id waqtigii qaala use eray Ciisa bnu Maryama, ariikii Maryama oo Ciise hay, yaa Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iiley, awlaadi Nabilaahi Yacqubey, innii ana rasuulullaahi rasuul Ilaahaya ahaa mid Ilaahay hegis laha ku diri yo aha ilaykum heginga laha indiri. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta badanow khusoo ummadda in sheeg, id waqtigii qaala eray Ciisa Nabi Ciise eray ibnu Maryama, ariikii Maryama naxaay, yaa Banii Israa'iila, awlaadi Nabilaahi Yacqubey, innii ana rasuulullaahi alla rasuul jee aham ilaykum hegin laha indiri, rasuulkaasoo musadiqan rumeeyawa aham limaa kitaabkii rumeeyow bayna yadaya an oo horey, marka kitaabkii an oo horey ya rumaayahay, min atawraati kitaabka Towreed la eraw oo Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xasiin ku dhiibay, nabagaasna habeenayteen, nabagaasna rumeeyahay, kitaabkii alle handhiibina rumeeyahay. May kale indheer wa mubashiran maybasiinku bishaarayay ha ii hige birasuulin rasuula ha ii hige ya'tii kooyo doono min bacdii ana reedkay kooyo doon ismuhu rasuulkaas reedkay kooyo doon magaaja useeye Axmadu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna siin bishaareeya. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta badanoo khusoo ummadda in sheeg, id waqtigiina ummadda in sheeg qaala eray Ciisa Nabiyullaahi Ciise eray ibnu Maryama, Ariikii Maryamo dhalayna ku mid haay, ariikii Maryamo dhalayna haay. Yaa banii Israa'iila, owlaadii Nabilaahi Yacqubay ee reer Nasaara, innii ana oo Iise ah rasuulullaahi, alla fariin wedigiisa ahaa. Marka rasuulullaahi alla fariin widaajee ahaa, kii alla oroodis laha ku diri ya ahaa, ilaykum nasaare haddii isin atiin higin lahan diri ahaa, musadiqan rasuulkaas oo haddana rumeeyow ya ahaa, limaa kitaabkiya rumeeyahay, bayna yadaya oo aan hortay laha diray, min atowraati kitaabka Towreedna ku mid hay. Kitaabkii Towreed nabigi Ilaahay oo Muuse la eray reer Bani Israa'iil laxandiraay, isiigna ku mid atin, kitaabkaas iyo nabagaas ya rumeeyahay, dariiqii usan mari yo anina marahay. Wa mubashiran, bishaaro kalena siin haay reer Bani Israa'iilay, bishaaro kale siin haay. Bishaaradaas mayb waaye birasuulin, rasuul yasiinku bishaaraye, rasuulkaasoo ya'tii kooyo doono min bacdi ana oo Iise ah reedkay, rasuulkan ku dambey adduunyadan oo Allaha ku gunaanado doon ya kooyo doon. Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Nabilaahi Muuse calayhi salaat, Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may baan dhexeeye 500 sina dhexeyd. 500 sina kureed naba kooyo doon ya marka siinku bishaareeye, ya'tii kooyo doono min bacdi ana oo Ciise ah reedkay kooyo doon ya siinku bishaareeye. Ismuhu magaashayna mayb waaye rasuulkaas ana siinku bishaareeyahay Axmadu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Falamaa waqtigii jaa'a Axmed kooy hum reer Bani Israa'iil, horena bishaaradaas iyo an haysadeeno Nabilaahi Ciise han ku bishaaray, kitaabkii Injiilna ha ku arageen, bilbayinaati dalaa'il id id Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoladan yahuudeed on lokooy, qaaluu mayba ereena haadaa qur'aankan iyo nabagan iyo wala USA akhriyawba sixrun dubgur weere mark mubiinun oo haddana isku id. Yahuudda qoladan la eraw qolada anka xaasisan oo islaamka iyo diinta Allah iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an qaban waay, iyo gordaa nabigii Ilaahay sifidiis iyo nactigiis iyo tilmaantii kitaabkii Towreed iyo Injiil lahan ku sheegi iyo bishaaradii Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam haan bishaaray, markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kooyayna ku gaalowen marka. Falamaa jaa'ahum Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoladii yahuudeed, gaar ahaan nasaari iyo yahuudba, markii Nabi Maxamed un kooyay bilbayinaati xujooyin id id un lokooy, qaaluu mayba ereena haadaa xujooyinkan id id sixirun sixiruu mubiinun sixirnimadiisna isku idda. Alla may bere waman adlamu ay ku dulma badan marka miman qof ay ku dulma badan iftaraa uumaday calallaahi alla korjay alkadiba beenku uumaday, wal alla xalaaltay xaarangu eri, wal alla n xalaaltayna xalaalu eri, wal alla n qobdaan ku nabi nabiga Ilaahay ku been uumadi, lanku noocaas oo kale lanku been badan, ku dulma badan, ku edeb daron la xelay. Su'aalun allana weydiihay may beeraane allaahuma laa, Ilaahyow maya, lanki adakii been uumadi lanku dulma badan mal aragaaw. Waman adlamu ay ku dulma badan miman qof higiis iftaraa uumaday calallaahi alla korjay uumadi alkadiba beenku uumadi ay ku dulma badan. Wahuwa walxaal lankaas alla ku been uumadahay yudacaa u soo lunku weerahay ilal islaami diinta alla galowja lunku weerahay, usuuna nabigi Ilaahay diidino, qur-aankii alla diidino, alla walan qobdana ku nabaayo, weli alla xarami xalaaltayayo, weli Ilaahay jalla wacalaa xalaaltayna xarimaayo, wal alla qobdaane oo markaa alla keyrkiis aabuda. Waman adlamu ay ku dulma badan miman qof ay ku dulma badan iftaraa uumaday calallaahi alla wiino korjay alkadiba been.
Wahuwa walxaal lankaas alla kubeen uumadahayna yudacaa usoo lunku weerayo ilal islaami, islaamka higis lunku weerahayo. Wallaahu Ilaahay laa yahdii mahanuuniyow alqowma qolo mahanuuniyow, qoladaasoo addaalimiin dulmafalowyaal eh alla marna mahanuuniyow. Waayo yuriiduuna qoladaasoo allan hanuuniyaan oo alla kubeen uumadaayan islaamka allana lunku weeraw un ogolayn, yuriiduuna may bafadaayana liyudfi'uu ini iyo damiyan nuurallaahi, alla iftiinkiis ini iyo damiyan afadaayan, alla iftiinkiis towxiidka diintuway qur'aankuwu risaaladu. Yuriiduuna may bafadaayana liyudfi'uu ini iyo damiyan nuurallaahi, alla iftiinja ini iyo damiyan ya fadaayan, biafwaahihim mina ganfuuradiyo iyo afjo ini iyo ku damiyan afadaayan, da'aayad iniyo ku furan islaamka dibandhawa iniyo eran muslimiinta aayan alle iyo rasuulka singefan. Intaas dhan ujeedada iyo ku eta mayb waaye ini nuurkan alla iyo diintun alla iniyo baabiyan afadaayan. Wallaahu Ilaahayn mutimu allihii dhammaystira waay nuurihii aftiinjay alla dhammaystire. Wallaahu Ilaahay mutimu kii dhammaystira waay nuurahu, garaa kale nuurihi iyo nuurahuba, walow kariha haabaqoonsadeenna alkaafiruuna dadka alle iyo nabi iyo qiyaamo iyo qur'aanku gaalo waayno gaalo longordow haabaqoonsadeena diinta alla marnaba ma damaas waay, iyona may bafadaana diinta alla iniyo damiyan. Huwa macbuudka xagge oo gartiliku aabudow alladii allihiyu arsala diray rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dirayu, bilhudaa hanuun la dirayu, wa diinalxaqi, wa diinilxaqi, afwan, wa diinilxaqi diinta xaqe ee la diri, liyudhirahu si alla anku sarmari diintiis cala diini diino oo dhan kullihii dhammaantiyo. Alla may baray huwa macbuudka xagge e oo gartana liku abudow alladii allihiyu arsala diray rasuulahu nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam diriyu, bilhudaa hanuun la diray, wa diinilxaqi xaq diintiyana la diray, liyudhirahu risaalada allah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an dhiibay iyo diritaanka la diray iyo qur-aanka allaha ku deji Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ujeedada mahay liyudhira si allah anku sarmari hu diintaas Nabi Maxamed alla la diri cala diini wali diinku sheege kullihii oo dhammaantiyo bemar wali diin eba alla ini ku saramari diintun alla jalla wacalaa oo islaamka ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla la diri. Ina addiina cinda Allaahi alislaam waay, diinta alla oroodis linku jeeriyo waana ahadka laku aqbalow ini alla usu ku aabudo alislaam waay. Walow haaba kariha qoonsadeena almushrikuuna haan Ilaahay walwadaajiyaan haaba qoonsadeena alla jalla wacalaa diintun iyo aayadown iyo qur-aanka alla nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam xalla dirayo xaggaas mar walba koraya baadilkana hoose waay. Huwa Ilaahay ma'buudka xagge e waay alladii allihii oo arsala diray rasuulahu nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam bilhudaa hanuun la diri, wa diinilxaqi xaq diintiyana la diri, liyudhira si alle markaas anku saramari hu diintaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la diri cala diini waliba diin la sheegdaay korjo ini ku saramari kullihii dhammaantiyo, walow kariha haabaqoonsideeno almushrikuuna gaaladan oo marka alle waa luwadaajiyaa. Kuriyad alle maybaa mu'miniinta kula hadalay tijaaradii iyo ganacsi cadaab adhalanku badbaadaw, ganacsi oo faa'iide fara badan leh cadaabka alle lanku badbaadaw, adduunyanteeda roogdona sharaf iyo cizo iyo kalsooni rabbi ada ku qabta ku nooladaas. Alla ma bare yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow hal adullukum siin tusiyey calaa tijaaratin becmushtar siin tusiyey tijaare ama ganacsi oo tunjiikum ganacsigaasoo siinku badbaadiyaas ama siinku badbaadiyow min cadaabin cadaab heqii siinku badbaadiyow aliimin oo haddana xanuun badan. Waa ganacsi becmushtar Cadaab alla linku badbaada wa marka. Haa Ilaahayow ninshaagba kow sida aramooda suubiyaasan. Tu'minuuna billaah, Allaha wino waaxidka ya rumeeyasan. Lam warasuulihi, rasuulka Allaha dirsidi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ya rumeeyasan. Sida watujaahiduuna, mayba halgemaasan marka, halgemaasan fii sabiilillaahi, Allaha wiin oo waaxidka eh dariiqiis iyo diintis korweelowje ya ku halgemaasan. Biamwaalikuma huraasan iyo wa anfusikum, nafooginga huraasan, naf iyo maalin huraasan. Daalikum tijaaridin oo taas eh, alla rumaytan, rasuul alla rumaytan, dariiqii alle iyo diinta alle korweelowje naf iyo maal ku dhiibtano ku hurtano andhamatan, a khayrun lakum, siin kheyr badan, in kuntum mu'miniin, haddii bisin atin, taclamuuna haano wal gordowba haddii sin atin. Yagfir lakum, Ilaahay siin dembi dhaafe, yagfir siin dhaafe, lakum isin Ilaahay, dunuubakum, gefifkii iyo dunuubtii alle isin ku galeen alle siin dhaafe. Haddii tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum, daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuuna lasiin eri. Tijaaro kalena waato isin ku faa'iidaysadaasan. Yagfir lakum, alle siin dhaafe oo marka dunuubakum, gefifka alle isin ku galeen. Wayudkhilkum, alle mayba siingeliyey qiyaamana, jannaatin, beerooyina alle siingeliye, jannooyinkaasoo tajrii qulqulaas min taxtiha, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, jannaadaas isan galaasan geedo kiyaalan iyo gurya isan degaasan hoostiyo mayba qulqulay al anhaaru, webiyaal afar e, webe oo biyo e, webe oo wan e, webe oo khamre e iyo webe oo malab e. Wa masaakina dayibatan, iyo guri iyo deegaan eed iyo eedan faydhaho qoonsimaadan lahayn. Deegaankaas iyo gurigaas inteekiyaala fii jannaati cadnin, nigaasho jannaadiye dhatiya kiyaala. Daalika jannaadaas lukunagaadaw iyo dembidhaafkaas alla siinsiyaw iyo jannaadaasoo afarta weba guryaalje iyo geedaje hoosiye maraayan, alfawzu liibangu alcadiimu oo haddana eediyadan weyn. Wa ukhraa tuxibuunahaa nasrun min Allaahi wa fatxun qariib. Bishaaro lamaadna waato, bishaaro lamaad intii adduunyadu isin ruugdan eed iyo eed isin injeelin oo niyadda iyo qalbiga isin marwalba ku haytan, taasna bishaaraysada mu'miniin may hayti. Wa ukhraa midda kalena mayb waaye tuxibuunaha, mid isin eed iyo eed injeelin marka wala marka mu'miniinta eed iyo injeelin may hay. Mu'miniinta marka magaalada Madiini roogan xilligan alluu siley wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariibun lilay magaalada Madiini roogan Makatal Mukarama beedkii alla kiyaaleen ayba galanto ku haaye qoladii gaalada kufaaru Quraysh. Alla may baan ballan qaadahay mar dhowna gaalo ku guulaysadaasan beedkaas Ilaahayna furdaasan in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina laa takhaafuuna. Wa ukhraa tijaaro kale adduunya intiisun roogdan oo marka bishaaro kale oo tuxibuunaha bishaaradaas eed iyo eed insan injeelinna ku bishaaraysada. Ha Ilaahay bishaaradaas ma hayti? Nasrun gargaar waay minallaahi allihii gisku haadi iyo wa fatxun furusho waay qariibun oo mardhow isan furdaasan, yani furusho isan furdaasan. Maylina jeeda fatxu Maka waay marka Make furdaasan qariibun oo dhow ama adduunyada oo dhanba furdaasan, Furus, Room, Yaman, adduunyada oo dhan diirasa marka. Wabashir Muxamado un bishaaray arrintaas almu'miniina, dadka alli inaba rumaayen arrintaas un bishaaray. Qaala jala wacalaa, alla may ba'ray yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaarallaahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin. Kureed alle mayba suuradda ninku gebagebaayey dadkun alli iyo naba rumaayen mar walba ini gargaar alla an nagdan, alle gargaarkiis iyo diinta alle lan gargaar Mayb waaye wali alle dad faro la fartoom, wali alle dad kureebo banaankaas la kumar, jihaad la gal, rasuulka alle sala allahu caleyhi wasalam la difaac, sunnadiis laka dhagam, gargaarka alle halaas lay buu. Wili tusaale may ballaan ku qaadaday Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Dadkanku horeyno rumayano xawaariyin la eray 12 qofood ahaayeen. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam kitaabka Injiil markii uusu bandhigay, xawaariyintoo 12 qofood haayeen ya garab surumeen. Markaasa marka qoladii reer Bani Israiil ee reer Nasaar maybaan shal baxeena qolo markaas nabigii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay Injiil Ciise Allahan ku dhiibi qolo ku gaalowaas, iyo qolo markaas Nabilahi Ciise calayhi salaatu wasalaam garab surumo, kitaabkii Alle Injiilna difaacayan. Marka qoladan oo kufaaru Quraysh markiyo siin diidan nabigiin Ilaahay sala allahu calayhi wasalam beeniyen, isiinna xawaariyin nagda, nabigi Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam isiinna garab suruma waay. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy, aamanuu alle inaba rumeeyayow, kuunuu nagda ansaarallaahi, allahaani inhiiliyaayin nagda, gargaarkii alla nagda, allahan gargaaraw nagda. Kamaa sidii qaala eray Ciise bnu Maryama, Nabilaahi Ciise ariikii Maryamahay, markuusan eri lilxawaariyiina, qoladii id idaytay xawaariyinta la eray. Maba laku tilmaamay gololay id ido dhar id id gaadayno hanuu isnadiifiyaan ahay. Marka kamaa sidii qaala eray Ciisaa, naba Ciise eray, ibnu Maryama, ariikii Maryamanahay, lilxawaariyiina, 12dii qofood oo Nabilaahi Ciise rumaytay xawaariyiin longoroday, markii usuuna an bandhigay kitaabkii Injiil, usan bandhigay man ansaari ay iin heeliye ilallaahi, alla daraadis iin garab surme, kitaabkan un rumeeye, qoladan gaaladana ii la difaace. Qaala alxawaariyuuna, haani id idaayano Nabilaahi Ciise rumayana 12dii qofood iyoona eren: naxnu una 12dan qofood ee a ansaarullaahi, alle heel ye'ano, allay garab surugno, diintii alle marka xoojiyaan, nabigii Ilaahay oo Ciise iyo kitaabkii Ilaahay Injiil iyo garab surugno. Fa aamanad mayba rumaytay daa'ifatun qolo oo min Bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ku mid haayeen, oo weliba 12dan oo marka xawaariyinta ku mid yihiin. Fa aamanad rumayti Nabilaahi Ciise iyo kitaabkii Injiil daa'ifatun, haano qolada yar rumayti oo min Bani Israa'iila, owlaadi Nabilaahi Yacquub ku mid ah. Wa kafarat gaalowti, Nabilaahi Ciise ku gaalowen, kitaabkii Injiilna ku gaalowen, daa'ifatun qolo kalo haddana min Bani Israa'iila, owlaadi Nabilaahi Yacquub lay ku mid ah. Marka la degaan faqta talaa, markaasa dagaalamanga la kare lamadii qola, qoladii Nabilaahi Ciise iyo kitaabkii Injiil ku gaalowti iyo qoladii Nabilaahi Ciise iyo kitaabkii Injiil rumayti ya dagaalamen. Alla may baray: faayadna aladiina, faayadnaa mayba xoojinay, guule galanta ku saarnay, aladiina akhyaarti aamanuu Nabilaahi Ciise iyo kitaabkii Injiil rumaayeen, calaa caduwihim, idowjo korjoa guul ku siini, idowkaasna ahan haani Nabilaahi Ciise iyo kitaabkii Injiil ku gaalowen. Fa asbaxuu mayba nagadeena mu'miniintii yaraayen Nabilaahi Ciise iyo kitaabkii Injiil garab surinaayeen daahiriina, haano guulaysideeno ku adkaadeen qoladii udubkii Ilaahay haayeen ee gaalada. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan sharafta badano, Suuratu Saf la eraw, bismillaah, allaha wiin oo waaxidkee magaajay magaagaas uskushidiis, allahaasoo arraxmaani naxariisiis guud naxariisadow addoommadiis guud ahaan gaaliyo muslimba, arraxiimi allahaasoo naxariisiis gaar naxariisadow addoommadiisa mu'miniinta ee jannada maalinta qiyaama. Qaala jalla wacalaa, alla may baray: sabaxa ay baan tasbiixsaday, eeb iyo dhaliil iyo nusqaanba ku hufay, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaati iriiryaalkood toddobadee wali uun Ilaahay ka jiran, wamaa fil arli iyo wali uun Ilaahay e toddobada dhulul ku sugun iyo alli hufaayan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii addoommadiis ku adagu, alxakiimu oo maamul wanaagsano, Welwelmeeli usan ku talagala dhikaayo waana in la gifaan. Yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inabu rumeeyayow, lima taquuluuna ma inku hadalaasan maa shay oo laa tafcaluuna isin suubiyanan qobdan ma inku hadalaasan. Kabura mayba wiinaday maqtan Guhaad iyo dhirif iyo hinaag alla iyo lacnad alla yawiinati cindallaahi alle oroodis an taquuluu in isin ku hadalan maa shay isin ku hadalan hadal oo laa tafcaluuna isin mansuubiyan. Inallaaha ilaahay yuxibu mayba eeliyad in jeeliya aladiina akhyaareed jeeliye yuqaatiluuna dagaalamaayan fii sabiilihi alla jidye ku dagaalamaayan safan iyo oo garbo isku gobaden, kaannahu markiyo dagaalamaayan jidka alle ku dagaalamaayan ada oo taawiyaas bunyaanun jirida taawiyaas dhisma oo marsuusun oo haddana layskugu gobaday layska martay. Wadkur ayuha rasuululkariim, rasuulka allow sharafta badanow, huso ummadana ansheeg adana tasliikin haato. Ida waqtigii qaala eray Muusaa naba Muuse eray liqowmihi qoladii landiray Towreed linku dhiibay yahuudeed, yaa qowmi qaraaboy, lima tu'duunanii may iin dhibaasan, waqad taclamuuna walxaal isingoo og annii ini ana rasuulullaahi rasuul ilaahay ini an ahaa waaba ogsintiin, ilaykum heggingna ini laha indiri waaba ogsintiin. Falamaa waqtigii zaaquu yahuuddii diinta alla iyo nabigii ilaahay iyo kitaabkii ilaahay ee Towreed kubiramen dhaganjay kubiramen, ya azaaqallaahu allana beri quluubahum laaboja iyo quluubtiyo alla beri. Wallaahu ilaahay laa yahdii marnaba mahanuuniyow alqowma qolo mahanuuniyow qoladaasoo alfaasiqiina daacada alle ku baxeeno diinta alle ku baxen rasuulkii alla nabigii ilaahay iyo kitaabkii alla garabka ku dhowen marnaba alle mahanuuniyow. Wadkur ayuha rasuululkariim, rasuulka sharafta badanoo khusoo ummadan sheeg id waqtigii qaala eray Ciisa nabi Ciise eray ibnu Maryama ariikii Maryamahay soo laxdalow qoladan reer Bani Israa'iil gaar ahaan nasaarada, yaa Bani Israa'iila ariinyogi nabilaahi Yacquubey, innii anoo Ciise ah rasuulullaahi rasuul ilaahay ilaykum heggin lahandiri iyo aha musadiqan rasuulkaasoo rumeeyow limaa kitaabkii rumeeyow bayna yadaya kitaabkan injiilka horeeyey oo min atowraati Towreed la eraayay alla hasiin ku dhiibay nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas iyo dariikhii iyo dacwadii uusu siin ku yeeray iyo anana siin ku yeerahay. Wa mubashiran walxaal anoo siin bishaareyo haddan birasuulin rasuul yasiin bishaaraye aakhiru zamanka kooyo doono ya'tii kooyo doon min bacdi ana reedkay nabilah Ciise reedii ayba kooyay nabilahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabilahi Muxamed aakhiru nabiyin marka nabigii inku dambey waay nabi Ciise iyo nabilahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam 500 sinan dhehayta leere marka. Wa mubashiran xaal ana siin bishaareyow birasuulin rasuul allihii gislaha ku dira doon oo ya'tii kooyo doono min bacdi anoo Ciise e reedkay kooyo doon ismuhu rasuulkaas allihii gislaha ku dira doon magaaje mayba waaye Axmadu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waaye. Falamaa waqtigii jaa'a rasuulkii Axmed la eraay kooyu hum reer Bani Israa'iil oo nabilaahi Ciise xaan bishaare kitaabkii Towreed iyo Injiilna sifidii iyo nactigii iyo tilmaantii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku arageen nabigaas markii unkooy bilbayinaati xujooyin id idna unlakooy qaaluu ay yahuud iyo nasaaradii mayba ereena xaasidnimo iyo an qaban Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer arbeeda ku dhalday haddii yahuud ama nasaara kookusho nagad lahay rumey lahayna ere mar. Haadaa warkun Nabi Maxamed sheegi oo qur-aankii alle e sixirun sixiruw mubiinun ereg mar sixirnimadiisna idin. Waman adlamu oo ay ka gardaro badan miman qof ay ku gardaro badan iftaraa uumaday calallaahi allaha wiin oo waaxidka ah korje ku uumadi alkadiba been wahuwa walxalkaaso alla korje ku been uumadow yudcaa u soo linku weerow ilal islaami ilaa dukhuuli lislaami diinta alla galowjay iyo rumeynta alla rasuuljay iyo kitaabka alla rumeyntiis linku weerow. Wallaahu ilaahayn laa yahdii mahanuuniyow alqowma qolo mahanuuniyow qoladaasoo addaalimiina Alla gardaraysaday nafoojo gardaraysadeeno diintii allana ku behno gaale eh marnaba alla ma hanuuniyo se allan hanuuniye. Yuriiduuna gaalo mayba fadaasa meel walba roogana iyo midib walba lahaadana liyudfi'uu ini iyo damyano nuurallaahi alla nuurjay iyo dacwada islaamkeeni iyo dam ku dhikanga fadaayan biafwaahihim ganfuuradiyo iyo dacaayaadyo iyo aaytantiyo iniyo ku damyan. Wallaahu ilaahayn mutimu allihii dhammaystira waay nuurihi ama nuurahu nuurka allah iyo diinta allah sidii yallay haadas walow haaba kariha goonsideena dhibsideena alkaafiruuna wali alle iyo nabi iyo risaalo ku gaalawen haaba dhibsideena diintaas. Huwa macbuudka hagge alladii allihiyu arsala diray rasuulahu nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam diriyu bilhuda hanuun la diriyu wa diinil xaqi xaq diintiyana la diriyu liyudhira ini alla ka sarmari daraadiya marka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam diintun iyo xujooyinkan ajed aan la diri hu diintis alle ini sarmari calaa diini diimo korjo ini ku sarmari diimogaasoo kullihii dhammaantiyo walow karihi haabaqoonsadeena almushrikuuna han ilaahay kheyrjay aabudayno wali wadaajiyaan. Ila diinta alle inay hormarto rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiis inay hormarto towxiid ma ogol. Yaa ayuha aladiina akhyaarti hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow hal adullukum siin tusiyey calaa tijaaratin ganacsi siin tusiyey kumurshanto siin tusiyey ganacsigaasoo tunjiikum siinku badbaadiyow min cadaabin cadaab hegi siinku badbaadiyow aliimin cadaabka sollohyaw lankigala. Haanin sheegba ilaahayow ganacsiga nooce waay marka shirkuduwa ganacsi sarafa ganacsi misgeli ku ganaysadawa maya tu'minuuna billaahi ganacsiga waa ku in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum bianna lahum aljanna. Aayadaasna tilmaamase ganacsiga alla jalla wacalaa mu'miniinta naftiyanti ku gadada. Tu'minuuna billaah allah wiino waaxidkee rumeeyasan wa rasuuli rasuulka alla xadirsidi iyo rumeeyasan wa tujaahiduuna markaasa halgimaasan fii sabiilillaahi alla jiidyey iyo diintis korweeloje ya ku halgimaasan biamwaalikum wa anfusikum naftin iyo maalkin ya huraasan. Taasu marka daalikum tijaaridin oo taas eh a khayrun lakum siin khayr badan in kuntum mu'miniin haddii isin atin taclamuuna hanowal gordob haddii isin atin. Yagfir lakum haddii saasuu bidan may helaasan isin yagfir lakum alla siin dhaafe dunuubakum gefifka alla isin ku galen yo alla siin dhaafe. Ama qiyaamo maaha wayudkhilkum alla mayba siin geliyi doone jannaatin jannayaal tajrii qulqulaaso min taxtihaa jannaadaas guryaalje iyo geedo kiyaarano isin degi doontaan al anhaar webiyaal afare wa masaakina iyo deegaan fayla guri fayla oo dayibatan eedyadan suurad badan. Fii jannaatin deegaankaas mayba kiyaale jannayaal ama janno dhatiye cadinin janna negaashidiye oo luku negaada marka fii jannaati cadinin negaasho jannaadiya ka dhexyaan. Daalika dimbidhaafkaas iyo jannaadaas geedoje iyo guryaalje hoostiyo qulqulaan afar webi iyo deegaankaas fayla jannaatu cadinin dhatiya kiyaal alfawzu liibangu alcadiimu ogwiin. Wa ukhraa too kala bishaaro kala oo tuxibuunaha isan eediyad injiilinga jarta bishaaradoo kale siin weda mu'miniin eedi eed isan injiilin. Ilaahay oo maxay ti bishaaradaas maabagordahayno nasrun guulu marka oo minallaahi alle higisku haatay alal kaafiriina gaalo korjaysan ku guulaysadaasan iyo wa fatxun furusho oo Maka isan furdu doontan qariibun mardhow. Wabashir ee Muxammadow bishaaray taas almu'miniina dadka alle inaba rumaaya. Yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle iyo naba rumeeyayow kuunuu nagada ansaarallaahi han ilaahay in gargaarow nagada kamaa sidii qaala eray Ciisa nabi Ciis ibnu Maryama riiki Maryamahaay markuus la hadalaay lilxawaariyiina qoladii tumi lamada haayeen oo xawaariyiin longordaayo oo fakti koowaad nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam rumayanan gargaareen oo nabu Ciise maban eray man ay haay ansaari kan in gargaarow Ilallaahi alla dartiis diintun ayn garab surmee, kitaabkan Injiil an weda ay rumaaye. Qaala mayba ereenam alxawaariyuuna, hani id idaayano tume lamada qofood haayeen, nahnu uni ansaarullaahi, hani allan gargaaraya una ee. Fa aamanad mayba rumaytay daa'ifatun haano qolado oo min bani Israa'iila, awlaadi nabilaahi Yacquub kumid eh, Ciise iyo wal Injiila yo rumayen. Wa kafarat gaalowti daa'ifatun qolada kalena gaalowti min bani Israa'iila, Ciise iyo Injiila ku gaalowen. Fa ayadnaa ee faqatatilaa markaas haddana dagaalamen qoladii nabilaahi Ciise iyo Injiil rumaayen iyo qoladii nabilaahi Ciise iyo Injiil ku gaalowen, dagaala dhex mari. Fa ayadnaa unuuna mayba xoojinay, in gargaarnay, in gurmudnay aladiina akhyaartii aamanuu alle iyo naba rumaayeen, Nabi Ciise rumaayeen, Injiil rumaayeen. Ay baan ku kor gargaarnay calaa caduwihim, idowyo koryaanku gargaarnay. Fa asbahuu mu'miniintaas mayba nagdeena daahiriina haano Ilaahay gislanku xiiriyey oo guulaysideeno ku kormareen. Suuratul Saf, suuradda la erawyan meelunga ninku dhammaati wali xaraf e iyo macno e iyo tafsiir e iyo akhrin e una jijibinayn naf iyo shaydaan hegya ku haadan alle rasuulkiis arrintaas beri ku eyin. Wallaahu aclam, wabillaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.